Wallaahi bilaahi, maanta suuq la'aan, anigana xanuun xanuun aan dareemaya wallaahi. Haa xabiib. Haye.
Ii waran.
Fiican.
Maxaa maanta waa ii wacday?
Haa, anaa kuu wacay. Xanuun xanuun baan dareemayaa. Ninkii dhuxusha uu gedi jirayna maaragtay, wuu iga diiday fasax. Wuxuu dhahay nin ma fasaxayo, ay shaqayso. Nima fasaxaan dhahay. Markii dambe wuxuu igu dhahay mishaarka maalintaas ma kaa go'antay igu dhahay.
Haye.
Ee ani maa ka maarmay aniga
Ma ka maarana, mishaar la'aan bil la'aan ma la noolaan kara, babe.
Marka halkaa maalin laga gooy, halkaa maalin anaka dhana bil markaa.
Haa, sax.
Ya? Marka hal maalin mishaarkeeda igama go'do macaanta, waa ogtahay dee xabiibi, waa maaragtay mishaarkii waxaas hal maalin xitaa inay iga goynayo. Waan yar xanuunsana, adina iga sii ilaali sidaa rabaa. Waxyar waa soo seexana, madaxaan dejisana.
Ani mobile aa rabaa, mobilku iga halaabay.
Mobile kama shaqeynaayo baa?
Ma shaqeynayo telefonka.
Ma u dhiibto marka nin farsamo yaqaan?
Yaa?
Ma u dhiibto farsamo yaqaan?
Farsamo yaqaan maxaa u dhiibaa? Shilin ku samaysataa ma haystee.
Ma dee meequu ku dhaami weydiisa lacagta intay tahay?
Ma weydiinin, miisoo sameynaya?
Horta lacagta waa imisa dee?
Waxaa le ku shilin $10.
$10 ah? $10 dhana? Ah, lacagtaas ma hayo. Waqtiga na soo gaadha maaragtay, na soo gasho, Ilaahay ha ka dhigo. Maxaa ka khaldan maalin dhawed markaan kusoo caayo maqli lahayd?
Babe, wuu dhacay le, asaga dhinac kala faniina baa u jeedaa iskriinkiisa wax laga arkeenin. Dhib male.
Hay, waa meesha sii ilaali. Anaa hadda lacag ma haye, lacag xaggee ka keena?
Dhib male, Ilaahay.
Dhuxul baan ka shaqeeyaa, nin baa maaragtay dhuxul u iibiyaa.
Hay babe macaan, Ilaahay ku caafiyo.
Hay, aamiin.
Wallaahi bilaahi, yaab iyo stress adduunkaanaan ku dhahay. War naintiga dhuxushaan lemaagada tana tan maa laygu bilaa. Taleefanka xataa $10 iigu sameey wuu ii waayay ninkaana. Kana kan walaahi nolosheeda ma kaafin kara, ma aqaan, laakiin waa isjecelnaa. Maxaa sameynaya, ma kala maarmo taleefanka.
Abaa, see tahay?
Haa walaalkay.
See tahay?
Fiican dhabo. Dhuxul maarta, dhuxul maarta.
Adi baa gadaya mise adaa gadanaya?
Maya, anigaa gadaayo. Adi ma u baahan tahay dhuxul?
Sheekadan maxaa ka tahay? Gabadhayga xaafadda ugu quruxsaneed oo maaragtay dariska ahayd aaba tahay, adiga maxaa see uga gadaya? Waxaan ma u qalantide?
Shaqo caad meebo.
Ceeb maaha, laakiin uma qalanti saa u quruxsan tahay iyo maaragtay iyo saa u diyaarsan tahay iyo shaqadan, wallahi isma laha dee.
Dhib male, sanboor baa ugu dhacay, waa u dulqaadanaa.
Adiga soo ma tiid gabadhii dariskeena oo la qabay, soo ma tiid?
Hayo. Ninkayga ka shaqeymaano meesha.
Wallahi billahi, sorry, wallahi waan ka xumaa, wallahi baa caloosha Caloosha ay gadunto wallahi baa, sorry.
Isagaa caajisan. Saan le waa dhuxul gadow iyo waxaa la jiro, waxaan biilkeena ku jiro mogido.
Wallahi waan ka xumaa wallahi. Hadda markaa meeshaan maraayay aan kuu soo leexanayay, waxaas leeyahay gabadhan ma keligeed isla hadlayso, telefoon kuma hadlaysa, see camal? Maxaa jira? Wax dhimaa jira baan ku caawiyey?
Walaalkay, dhib ma jira. Ani waxaas dhahay ninkaa inta kasoo galay loor dhan uuba kaa gadan doonaaba dhuxul maanta. Lacag badanaa shaqayn doontaa.
Adi dhuxula kaaga cadda miya in lagaa gato?
Haa.
Ani waxaa awooda waxa dhan inaan rarto oo maaragtay storkaas ka dhigaa awooda ani.
Walaahi?
Waa awooda wallahi.
Maasha Allah.
Firi
Deriskii deris fiican.
Maxaa ninkaaga?
Eh?
Ninkaaga?
Ninkayga wuu xanuunsan yahay maanta, anaa meesha u joogo.
Shit. Abaa firi, wax dhib ma jiro. Hadda markaa meesha mara adigoo keligaa isla hadlaa arkay, telefoon kuma hadlin. Gabar aad u qurux badan tahay, weji haddana wadda waay meeshan, xaafadan waa laga yaqaan, xaafadan gabadha ugu quruxsan ugu shidanaa tahay. Hataa gabdhaha hataa adaa lagaa jecel yahay, taas ma ogtartadi?
Waa ogahay, laakiin maxaa la dhihi jiray, waa iska wacd. Waxaa waaye mobile la'aan ay hayso, aniga dhanna ma aqaan walaa waxaa iga qaldan, duruufaa iska jirto.
May, dhib ma lahanay daruuf. Hadda waxaa waay fursada kusoo martay, hadda anigaa ku joogay, wax hadda anaa waan kuu awoodo inaan kuu qabto. Wax dhib, wax muhiim ah oo dhib hadda oo culays ma jira aan ku siiyo?
Walaa ni adi nin naag qabataa be.
Aniga?
See naag kalu saacideynaya?
Wallahi dadka dhan hadda waa ila yaaban yihiin hadda. Hataa family adi iska daa, hataa familykeyga ila yaaban.
Maxaa dhacay?
Adiga iska daayay, run markaan kaala hadlo waay, adiga iska daayay, familykeyga ila yaaban, hataa asxaabtayga ila yaaban. Waxay leeyihin maxaa adiga naagtan waxaan dhan u samaynaysa? Mana jeclaani.
Naagtaas waa jeceshahay, wax walba u samaysaa.
Ma jecli. Ma jecli. Horta wax walbo Waa qoraal looxul maxfuuda lagu qoro wax walba, everything dhaca adduunkan.
Haye.
Sababtoo fiiriya, waxaa islahayn bilcagsi haddana fiiriya, ani iyo qofta hadda iskuma qalan. Waxaa waaye waa calafkaas ku keenkeenay ninkaas ada hadda ku qabo waa iga nasiib badan yahay wallahi. Laakiin ani hata booskiisa haddaa ku jiri lahaa, mar walba stress iyo xumana oo aan dareemi lahaa wallahi. Gabadhan saa u qurux badan oo maaragtay dhuxul inaad gedid oo kale, inaad maaragtay oo waxyaaba adi telefoon yar in lagu ku gedi waaye.
Shaqa maahane, dhuxul Shaqo waaye.
Wallaahi. Shaqo waaye, laakiin waxyaabahaas oo wax laga xumaado macnaha raganimo dadnimadeeda ii diidaa waxaas oo kale wallahi.
Madaxweynaha Uhuru Kenyatta wana wuxuu gadi jiray qalimaanta, moogido qalimaanta wareejin jiray, haddana madaxweyne
Haya, wax walba waqti leeyihin sooma, waqtigaas hadda lama joogo.
Okay, haddeertan waa mahadsan tahay, wiil walaalkay aad tahay oo diris nahnay, barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan lama Haye hadee saaxiibey, insha Allah saas isku nano.
Hore iskuma aqoonin. Haye walaal.
Xariifkana sila sila iska dhaaday.
Eh?
Aniga waxaa ballan kaaga qaadaya guriga guri dahaba inaan ku dhiso, qasri inaan ku dhisaan ballan kaaga qaadaya, madaxtooyada waddanka ee leeda madaxtooyada labaad in gurigaa la dhaha ballan kaaga qaadaya.
Maasha Allah.
Anna qoftaas hadda markaan u tagaba indhaha u bedelaa, indhaha u shidanaa. Waxaan dhahay, saaxiibey, ani adig miya? Haa, wuu warqadaada qaadan lahaa hataa hadda adoo arkataa message oo gacantaada ku qor.
Abuu, reer islaamad lama dumiyo.
Maya, message furiin aa qor, maba rabo horta adi adaa taa inaan ku helmasta maa ayada furiin u qor.
Abuu, reer islaamad.
Maya, ma rabo, anaa ku qanacsan, furiin u qor please, furiin u qor.
Maya Walaalkay macaan, horta inaa reer islaameed dumiyo diyaar umihi meeshaan ani shaqa.
Anaa ku qanacsan, naagtaas ma rabi, furiin u qor please.
Maya.
Saa igu qanacda adiga
Aad frisna adee kuu taala, ani kaama furaaye. Maxaa la dhihi jira, raalli noqo walaal.
Haye waay, waa sii baxaya saaxiibey.
Haye, maca salaama. Dhuxush masii gadanaysid?
Wax dhan anaa raraaya, ha ka baqin adi.
Haye. Yaa badanaa nin la dhahaa naagtay waa fura.
Meesha ma soo xirtay?
Haa, waa soo xiray.
Haye. Beri aan ku siinayaa lacagta $10 ahayd oo teleefonkaa kusoo hagaajsan leh.
Mama isdhibin babe, waa hel lacag.
Lacag waa helaya. Xagee keentay lacagta?
Habarartay ii soo dirtay.
Aawa marka lacagta?
M-Pesa ku jirtaa.
M-Pesa ah? Intuskan.
Taleefanka inaa soo sameeyo ma hoos.
Waa la arkaa, dhib ma leh. Qofka lacagtan kusoo diray waa aqaanaya. Habartay maxaa u dhihi? Habarta oo magaalada joogta ma jira?
Yaa waay.
Ya ninkan dariskeena waay dee, waa big bro la dhaho. Midda kale, maalmahan dhan ay isag fadhiseen, iga qabso horta teleefonkaaga. Maalmahan dhan ay isag fadhiseen, horta maxaa iskaa qabatay? Dadka dhan ay ii sheegaan.
Ay diris waay, maxaa caadi, customerkeyga waay, dhuxushuu qaadanaya.
Oo customer kale oo ku ag fadhiistaa ma jiraan, xataa gabar saaxiibta oo ku ag fadhiistaa ma jirto. Asaga dadka dhan ay ii sheegaane, ninkaas muxuu naagtaada ka ag haya laygu dhaha maalin kasta, muxuu ka ag hayaa, ii sheeg.
Abaaba.
Haddana lacag in la siiyey ba gaarto sooma? Anaa wax iga weysa, asaga oo raadsatay.
Wax uma raadsan, ani meesheeda anoo fadhiga imaaday.
Fiiri, wax ma kuu sheegaa, mataqaanaa? Ani beryahan dhan horta waa kuu bogi lahaa, ma fahamtay? Ya haddiiba haddana aad nin qayrkay aad lacag weydiisanayso oo dhahaysa abuu baahi, anu $10 marka kusi waa asaa weydiisato sooma? Adaa ka codsato sooma oo tugtugtay?
Asaa ii gartay, asaa ii gartay.
Ii dhegeyso. Fiir, sug sug, wuxuu ku gartay ma jira, qof iskaga garan ma jira. Anna ma inoo gartaan, anaa lacag la'aan ee dadka meelaha joogjooga. Sababta lagugu gartaa meesha taalla. Aniga sidaa dhegeyso Waaba iga furan tahay sidaadaba, hal dalqada iga furan tahay.
Baby, asaa ii gartay.
Aniga adi isma qabaynaba.
Furina?
Ah.
Habartaasaa kuuga hay, furin maa igu dartay? Faca walaa hortaa ka helay, soco. Hello. Haa. Hi babe, ii waran. Alxamdulilah, walaa waan kuu ladanahay. Ya? Xoogaho single-nimo dareemayaano. Maasha Allah. Waa garowbeen way camal. Walaahi maasha Allah niyahow. Waxaa rabanoo dharkii iida aniga iyo seediga. War seedi waxaa ka wadaa aniga iyo walaalkay. Iidan inaa naga dhistisaa raba, ma fahamti? Saas waaye, ani adi wareegaan oo dheer. Waa soo baashaaleynaa umaleyna iidan. War luqunteeda xur waaye niyow. Ha lagu arko. Hay, saasaa isku ognahay niyow. Iga daa qaaxishoonayo.
I love you too. Bye bye.
Ardayda.
Maxaa cunugsa u fiirinaysa? Dhar ciidaa rabaa, sax waa maxaa? Anaka dhamaan dhar ciid rabnay.
Xaaladda see waay? Xaggee wax kuu marayaan? Sidee ku soo kacdaa la yidhahdaa? Cunugii adaaba ka daran walaal, ma iga dhafta xeerta.
Allahu akbar, ee fiiri, ani balbaleen ma rabin kori. Anaga dhar ciidaa u baahana, dhar ciidaa u baahana. Wax noo sheeg.
Saaxiibay, fiiri, ciido badan waa soo ciidan, ma garat?
Sax.
Ciidan meel iska qaban la'daa, ma fahanta?
Hay.
Marka dee dadkiina waa iska bateen.
Hay.
Maaragtay, walba idinka maaragtay waa dulqaadan kartiin, laakiin dad aan dulqaadan karin baa igu xiriir.
Okay.
Marka walaalay, waxba ma hayo. Ciidan iska samraa, dharkiina dhaqda, dharkiina feereysta, maaragtay, cunugana waxaas ku ahay ahaa maqashiin.
Okay, ma dhamaystir?
Ma dhamaystir.
Okay, haddaad aan dhar ciid noo gadaynin, na soo wareeji. Taas haddana dhib ay kugu noqon doontaa umalaynaya. Waan dareemi karaa haddaa tani hadalkeena saa u yeesaysido oo daciif nooga dhigaysaan la yaabanayo.
Soo wareeji magaalada.
Magaaladana geenaysa maanta ciidda dharkeena dhaqanayna, okay. Waa qaadanaa amarkaaga. Marka inana soo wareejisaa loo baahan yahay.
Maalinta ciidda aniga shiran leen, ma fahamta, kambanigeen dadkaan la
Ee dharka ciidda waa diiday. Waxaa dhahday maxay toban dhar ciid ma haayi oo balbaleen kala haysto waan kaa yeelnay. Haddana waxaa tiri mideeda kaleeto na wareeji aan ku dhahan. Maanta ciidda maalin farxadeed waa mugta. Farxadda wax lagu dabaaldegaa loo baahan yahay.
Waxaan rabaa dhowr mar waa idin soo ciidsiiyey, waa idin soo wareejiyey magaalada, waa idin geeyey, laakiin waxaan rabaa inay ii samirtaan. Kambaniga aan la shaqeeyo wuxuu shir uu leeyahay, shirkaas rabaa inaan ka qayb galo. Marka waxyaabo kalena culaysyo badan way jiraan. Marka walaalahay, dharkiina dhaqda, gurigiina jooga, gurigiina ku ciida, waxaad tin karsada. Marka madaxa iga gelaan, please.
Haye, waay, dhib malaha.
Okay.
Waan kaa qaadanay.
Inaan isku laabano waxaa ilaa hadda waa igu adkeynaysa baby.
Warna ani single-nimadaaba iiron ma iga daysa. Walaahi sidaanaaba iiron bashaaftada adduunka ay soo
Maxaa isla adkeyna? Waa i xiista, waa ku ogahay.
Eh?
Maxaa isla adkeyna? Waa i xiista, waa ogahay.
Ee waa kuu xiisa, laakiin lacagahan iyo friigan markaa arkay xiise ma la sheegi karaa.
Lacag ma Haysataa hadda?
Maxaa u haysan waaya lacag? Maxaa la midkaa dartiisa igu furaysaa aaw?
Oo kii waa weli waa soo socotaa.
Isagaa ii diga dhisabe.
Wallah no, lacaga u baahana ma haysiisid lacagtaas. Ninkii dhuxushana waa ogtahay, waa isku dhacnay.
Haye waaya, bal anaa Ilaahay ku haraya, waan ku siinaya.
Hay, ii soo diraya lambarkayga waa Diyaar waa, fiiri.
M-Pesa kugu soo diraa.
Hadda goorma isku laabanayna?
Nin walaahi saana iiroonima iga daysi laabasho walaahi.
Wallahi billahi waa ku xiisay macaan.
Ya.
Shalay waa kugu khaldameen oo mar kasta waa kuu sheegaa, shalay waa khaldamay, mar dambena ma khaldamayo, iga raali noqoy. Goorma isku laabanay isha?
Haye waay, waa isku laabanayna.
Goormahe?
Ka aqbalay. Adii waqtigaa jeceshaha.
Ani waqtigaa jeclaa ma diyaar waay. Waa mahadsantahay macaan.
Adaan mudan.
Ya.
Adaan mudan.
Haydeena keen horaa usii soconay.
Okay. Maxaa iga dambeeyey?
Badanaa kaa dambeeyey.
Haye.
Maxaa kugu dhacday? Stress stressa kaa muuqdee. Madax maa ku xanuuna?
Hey, iga aamus, please. Iga aamus, please.
Waan kaa aamusa haddaa hadalkayga diidays. Madax.
Aaba, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, see tahay?
Fiican. Wax ma kuu sheegi karaa, aaba?
Maxaa sheegay?
Intuu kuu sheegaa horta isdeji.
Waa kacsan yahay odagaan.
Hadal.
Aab, ha xanaaqin yaa. Waxaa rabay intuu kuu sheeg. Wax waa la helaa mar waana la waayaa. Ee stress badan iska jooji.
Ya.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ii waran saaxib?
Fiican saaxiib, masha Allah. Please.
Xaaji, waa ku mahadsantaha sabareyska aan siisay oo dumaasho noogu soo dhiibtay. Dharkiina waa isku baraabeen. Soo bax.
Haa.
Ii war.
Fiican.
Si fiican bay xasuusataa oo malaya.
Haa, waan ku xasuustaa.
Ya.
Waan ku xasuustaa.
Horta niyaho, maasha Allah, maanta waynu maqlaya xaafadda.
Maya, xaafadda wax ka daran. Xaafadda iska dhaaf, odaygaada meesha fadhiye. Familka hadda imaaday, Waxbay ugu taabteena, maxaa jiro?
Maya, dee arrin sir aniga ka wada hadlay. Maya, horta arrin siraan ka wada hadlayna, maynu maqlaya?
Maya.
Okay, niyaho, horta maasha Allah, maasha Allah, waxaa dhashay wiil yar oo aad u aqli badan, adigaa Kenya, hooyadii ka Kenya, iyo weliba xaas aad kuu jecel. Marka ma garanayo waxaad sababaha ka wadid, laakiin hadalka haddii aan ku bilaabo, horta adi haddii aad hanti lahaan lahayd, dunidan dhan waad gubi lahayd. Ya, anigana adigu igama lacag badni, laakiin waad iga mushaar fiican tahay bes. Adiga yani waxa weyn, aniga waxaana kala furtay qofkii aan adduunka isugu jeclay, annagoon weliba kala maarmin, laakiin anigu waxaan ku badbaadiyey yacni hantidaada dunida ugu qaalisaneyd oo ah wiilkaaga yar iyo gabadhaada yar. Yacni waxa weeyaan lacagta aad gabadhaas u siisay iidda inay ku iidaan ayada iyo walaalkeed. Ya, walaalka lagu sheegaa horta aniga waa ya walaalka lama jiro, qoftaasna aan kala tagno, laakiin aniga idin waa jecel, ma kala maarmin. Shalay inaan kala tagnana adigaa sabab u ahaa, because waxaan arkay lacag adigu aad siisay adigoo ka wada ninkaasi macnaha kuma kafeyn karo ama kuma filan karo hanti ahaan, ma fahamti? Laakiin waxa kaa maqan labada qof haddii ay kala tagaan in yani waxa weeye ay dhici karto inuu jacaylkii meesha ka bixin, qasabna maaha inay isnacaan, sax?
Alaa taxal. Ilmaha dharkaada u keen miya?
Haa, aniga u keenay dharka, weliba lacagtaadin baan ugu keenay, adigu aad lahayd maaragtay, adigu iska lahayd. Waana wareystay intaan u keenin ka hor, waxay ii sheegeen inayna magaranaysa haysan. Waxaana weydiiyey xaaladda reerka maxaa ka jira, because adigaba shalay dabamaradaas shalay igu samaysay, because xaaskayga inta u tagtaa tiri xaaladda ka warransaan waay, maxaa baba lacagaa siisay. Anima caawinaad anima ku weydiistay. Yani waxa weeyaan adaa horeytan u sameeyey oo intaad adiga xaaskayga wareysatay maxaa ku dabkay. Anna maanta iyagaan wareystay, waxayna dhaheen dad ciid ma haysano, saan waaye, uu waayey. Waxaan ku yidhi idinku maaragtay idin sheegayay, laakiin ana hadduu iisoo dhiibo surprise uga dhigo. Aniga iyaga xataa waxba ma fahansiin, bal fiiri adiga xumaanto aniga waad ii fahansiisay, wax badan baad ku tiri iyada, laakiin aan waxba ma fahansiinin iyaga. Haddana waan kaasii tegey.